Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka garoomada ciyaaraha ee telefishinka dowladda Jubbaland. Magacaygu Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqi. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciyaartoy da-yar ah oo markaasi la doonayo in academic laga soo saaro oo loo qabto tartanka xaafadaha magaalada Kismaayo ayay ka howlgashay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland iyo Maxamed Cabdulaahi SLA oo hawshan isagoo isku xil saaray. Sidoo kale waxaad aad markaasi daawan doontaan waraysiyo la xiriira oo markaasi ku aadan ciyaartoydaas iyo meelaha laga kala keenay ama laga soo kala kaxulay iyo xilliga la doonayo in ay tababarkaasi qaataan. Maxamed Cabdullaahi Sale iyo Aadan Faarax Gaarana oo ah madaxa horumarinta ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland ayaan markaasi waraysi la soo yeelanay. Si lamid a qodobada dhanka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kooxaha Liverpool iyo Manchester United ee lagu soo warramay inay ku dagaalamayaan saxiixa xidigo muhiim ah oo nadiga Atletico Madrid iyaguna u ciyaara. Si lamid ah, hadduu Eebweyne ogolaado, qodobada kale ee aan ku daawan doontaa barnaamijka waxaa kamid noqon doona wararka la xiriira dhanka suuqa kala iibsiga, Xavi Hernandez oo doonaya inuu suuqa galo kadib ka fadhiisigii ciyaaraha ee Gerard Piqué ayaan iyadana isha marin doonaa hadduu Eebweyne ogolaado. Si lamid ah ciyaartoyda ugu badan ee koobka adduunka goolal ka dhaliya ayaan barnaamijka caawa ku qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaada dhigi doonaa. Yaana kaa iloobina tartankii Champions League iyo Europa League labadaba waa la qori tuuray. Isku aadka kulamada ugu adagnaa waa Barcelona iyo naadiga kubadda cagta Manchester United oo tartanka Europa League madaxa isla galay. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Bayern Munich kulamo waaweyn ayaa fooda isdaray. Liverpool iyo Real Madrid ayaa iyaguna mar kale wada ciyaari doona. Qodobadaas kuwo kale ayaad ku daawan doontaan garoomada ciyaaraha ee telefishinka dowladda Jubbaland. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka garoomada ciyaaraha ee telefishinka dowladda Jubbaland. Aan ku bilaabay ciyaartoy dhalinyaro ah oo da-dooda lagu qiyaasay 15, 14 iyo 17 sano jir ayaa lasoo ururiyey si markaasi loogu tababaro kubadda cagta. Ciyaartoydan iyo hawshooda waxaa isku xilqaama Maxamed Cabdulaahi SLA oo ka tirsan xubinka xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland. SLA inta laga ogyahay waxa uu kamid ahaa shakhsiyaadka kooban ama kamid yahayba shakhsiyaadka kooban ee sida gaarka isugu xil saara inay qeyb lixaadla ka qaataan wax soo saarka ciyaartoyda da-yarka ah ee muhiimka u ah guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo Soomaaliya intaba. Waxaana ciyaartoydaasi uu doonayaa in uu markaasi uu ka dhigo kuwo wax ku ool ah oo wax badan ka sameeya kubadda cagta, maadaama ay fursad badan u haystaan in ay xirfadooda kobciyaan. Maxaa Cabdullaahi Sile ayaa waraysigan la yeelanay iyadoo aan wax ka weydiinay ciyaartoydan iyo siduu usoo xulay iyo weliba sababta keentay inuu waqti xaadirkan xidigaha soo xulo. Haddaba waa kan waraysiga aan la yeelanay Maxaa Cabdullaahi Sale. Maxaa Cabdullaahi Sale, kusoo dhawo barnaamijka garoonka ciyaaraha telefishinka dowladda Jubbaland.
Waan dhowahay Labaqeedow, aada u mahadsan tahay.
Way Maxamed, dabcan intaan ka warhayna waxaa jirta inaan helnaa xog ah inaad dhalinyaro da-yar aruurisay, garoonka isugu geysay. Maalinta horta xog nagasay.
Bismillah, waxaan umalaynaa arrintaas maalinkii u imaanaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya dowladda federaalka iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland Aweys, maalinkii xafladda lasoo xireeyey xaafadaha ayay ka dhawaajiyeen in akademiya la helo oo dhalinyaro ah oo wali arday u badan yihiin ay ka soo baxaan xaafadaha. Barnaamijkaas waan dhiirigelinay, waana wargelinay in akademiyo xaafadaha ay ka soo baxaan, isuna diyaariyaan in aan qaban doono tartan akademiye ah. Akademiyana waxaa loogu talagalay in lagu qabto garoomada yaryarka ah, lagu soo saaro dhalinyaro xirfadooda wadato, aqoontoodana wadato. Marka barnaamijkaas ayaan maaragtay anigu isu xilqaamay, waxaana la kaashaday wasaaradda, madaxa horumarinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Aadan Faarax baan marka kaashi la sameeyey. Isagana wuxuu yidhi waa diyaar, insha Allahu waa lagu gacan qaban doonaa, waana ku taageeri doonaa, waana kula riixinaa. Marka barnaamijka saasaan maaragtay.
Waayahay, dhalinyarada hadda gacanta ku hayso intay leegyihiin?
Waa ugu yaraan ilaa 15 jir ilaa 16 jir waay cadadooda tir ahaan. Cadad ahaanna kooxdan waxaa laga rabaa ilaa ugu yaraan 20 qof ugu yaraan inay yihiin, ilaa 18 qof ilaa 20 qof inay ka koobnaadaan.
Way hadda marka meeqa xaafadood baad gacanta ku haysaa?
Waxaan hadda ku haynaa xaafadaha hayna waxaa weeye waa xaafadaha Guulwada oo kale, nimanka la dhahayay Farjanno, nimanka la dhahayay Faanoole, nimanka la dhahayay Calaley, nimanka la dhahayay baalkii ilooya beerka beelin, nimanka la dhaho Midnimo. Xaafadahaas oo dhan akademiya ka jirto.
Waa macnaha dad isdiyaarinaya, haddana diyaar garow ku jiro. Garoonkan maalimo ka siinay, ka siiyey oo ay waxayna imaadeen xilli 8 saac iyo bar oo kale training ku sameeyaan. 10 saac oo galabnina waa trainingka meeshaas oo ugu dhamaadaa.
Waayahay, ciyaartoyda da'yarkaa markaa ma heleen agab ay ku ciyaaraan, maadaama adigii aad si isxilqaan hawsha u qabatay?
Wallaahi kole in badanaa akademiyada hadda dhalinyarada hadda ayaga isxilqaamayo, waxaad moodaa dad ayaga hadda iswado inay yihiin, isdhiirigelinayo oo wuxuuda ayaga ay gadanayaan. Laakiin insha Allah waxaan ku talagalnay in markii isdhiirigeliyaan in la diyaariyo oo isdiyaariyaan, markii ay diyaar garoo kadibna loo yeero oo hal meel laiskugu keeno, kadibna loo sheego barnaamijka laga rabo in ay yihiin akademiyo oo waxaa ka mid ah xaafadaha. Kadib mar alla markii loo baahdo la heli karo, laga rabo ciyaartooy sida Xaafid oo kale. Xaafid hadda wuxuu ka soo baxay akademiya waaye, wuxuu ahay ardayda iskoolada ka soo baxa, xambil xambal ahay, fasaladan dhexe u ahay oo maaragtay tartanadii iskoolada ayuu ku soo baxay. Kadib akademi yar oo markaa loogu qabtay isbartii wekiyo sida Cabdisamed oo kale iyo Kata iyo ninkan laahayay, Allah u naxariista, Shariif ayaa tartankaas hooshaas wadi jireen. Kadib Xaafid meeshuu ka soo baxay. Xaafid wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo markaa jecel kubadda inuu ka gaaro heer. Maantana meesha artuu joogaa. Dhalinyarada meeshaas waddadaasaan marka u rabnaa inay noqdaan.
SLA, marka SLA laga hadlayo, inta la ogyahay min xeeb ilaa iyo garoomada weyn ciyaartoy badan baa jirtaa soo saartay. Marka laga tago muddo aad ka gaabisay hawshaas, dib maxaa hadda kugu qasbay inaad dib bilowdo?
Niyo dib inaan ugu soo, waxaan rajeynayaa in hadda aan sameeyo, inaan dib u sameyno akademiya, aan soo saarno dhalinyaro ciyaartooy ah, maadaama aan weyne ciyaartooy Kismaayo. Wax hadda dib u soo bax waa la la'yahay. Wixii ani aan soo saaray mooyaan wax ka dambe oo soo bax ma jirin oo laacib la yaqaano ah. Waa un laba iyo saddex bis waxaad soo baxay. Marka waxaan rajeynayaa inaan dib ugu noqono, in aan ka soo saarno akademi. Haddii aan weyno garoonka weyn, inaan garoonka isbartii weykii dib ugu noqono, saan uga soo saarno akademiya dhalinyaro ah oo kubadda aad u taqaano.
Marka laga si guud marka loo hadlo bulshada ama dadka sportska qeybta kaala ah ama xiriirka ku jiraan ama wasaaradda ku jiraan, waad ka aragti fog tahay, sababtoo ah waxaad joogtaysaa inaad da'yar soo saarto. Maxay tahay sababta uga duwan tahay?
Nin waxaan uga duwanahay, badanaa xiriirka urur kubadda cagta wuxuu isku xil saaran oo keliya in horyaal ay qabtaan bis kooxaha waaweyn. Xaafada ma qabto, xaafadaha marmarka waxaa qabta wasaaradda, mar howl gashato, marna qolay kasoo boodaa. Iskooladii waxaan malayn 2 sana la qabtay, wixii ka dambeeya waa dhulka lagu jiiday oo lama qaban, ayagoo weli xil saaray dhar ay gatay. Mar walba waxaa lagu celceliyaa Seera A, Seera A, Seera A, Seera A, Seera Adana wax naxar oo hadda nuxur leh oo hadda la dhihi karo ciyaartooy ka soo baxo male. Waad arkaysay afar kooxa soo baxday, waa afarta koox ugu waaweyn oo play off dheelaysay. Marka tabar meesha inay jirin baad arkaysaa, oo horyaalkii markuu dhammaado kadib ay tartan galeen, way ku kala baxayeen. Marka waxaad moodaa in weli sports Kismaayo oo hardan ku jiro, hoosan usii socdo. Marka waxaan rajeynaa hadduu leeyahay inaan anigu waxaan oga miisaan badanaa, waayo dadkan ku dhex jiraa, dhalinyaradii xantoodaan ogahay, waa la fadhiistaa, waa baahidan ka warhayo, waa la shaacabaa. Macnaha marka qofka xantiisa aad ka wareeraysa, wax badanaa fahmaysaa. Marka gudoomiyaha ururka kubadda cagta iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo gruubkaysa, waxaa laga yaabaa iyaga dhalinyaro kuma dhex jiraan. Waxaa laga yaabaa markii cayaaraha ay dhammaadaan ayaga inay fadhiistaan meelaha dadka madaxda oo kale iyo dadka meelaha dowladaha oo kale inay iska fadhiistaan, een xanta ogeyn xanta. Laakiin u geyno, markaan u geyno wax saasa culeysa lagama soo saaro, ma ka qaadaan.
Rajada aa ka qabtay inay kasoo baxaan tartankaas ama akademiyadaas aad sameynayso ciyaartoy aad u natiijo wanaagsan intee laagtay?
Wallaahi waan hubaa in ciyaartoy ka soo baxayaan, waayo baleeyar yaryar oo dhalinyaro 17 jir, 18 jir hadda socdo oo foorta ah, waxay la'yihin fursad lagu soo qaaday la'yihin, ha jaanisay la'yihin. Laakiin waxaan hubaa in ciyaartooy la helaayo oo Kismaayo weli laga helaayo. Waayo Kismaayo waa akademiya ahaan jirtay, weligeed ciyaartooy kasoo bixi jirtay. Waa ka hadda Faxaafid maanta galay saxaafadda, galay iyo miidiyaga, social media ku jira. Xaafid waa la helaa, Xaafid rag la mid ah waa la helaa oo weli lugta ku wadi karo, gacmaha aan ku wadayn balooni luga la wada mog. Waxaa magaaladan keliya lagu yaqaana caani ku taha kubadda lugta ah. Marka waxaan rajeynaa insha Allah in dad ka soo baxaan oo weli dad oo weli oo mustaqbal leh inay ka soo baxaan ubnaa.
Fariinta u jeedinaysa wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta maxay tahay?
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayadaa baashaan cilaamisay, xafladana ku cilaamisay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inay gacan buuxa naga siiyaan akademiyadan howshiisa, nagu taageeraan, meelaha nala galgalaan, meelaha maaragtay luuqyada ah oo wax laga heli karo.
Waxaa jira ciyaartoy da'yar ah oo jeclaan lahaa inay kasoo qayb galaan akademiyada. Maxaa shuruuda lagu xiray?
Shuruud kuma xireen annaga. Waxaan kaliya shuruuddooda keliya taa inay yihiin arday iskoola dhigto, wax bartaan, dugsi sare ha noqdo ama dugsi dhexe ha noqoto, laakiin agekooda uu yahay 17 jir ilaa 16 ilaa 15 u dhexeeyo aan rabnaa inaan ka dhigno. Waxaan rajeynaynaa haddii xaafad xaafad aan kaga xisaaben, markii xaafada ay yihiin waxaa laga yaabaa inay ka tira bataan. Waa suuragal akademiyada xaafadaba afar ka soo bixi karta ama saddex. Ayada laftooda lama xujeen doono, waa la wadi doonaa saan u dhaqaajino oo oga helno dad Ka soo baxo taya leh.
Waayahay, maxaad marka ku wargelinaysaan guddoomiyayaasha xaafadaha maadaama shaqa adag haysaan?
Kole waan u sheegnay dhalinyarada iyo xaafadaha guddoomiyaashoodii in akademiya xaafadaha ayaga isku xil saaraan. Weli dhalinyarada akademiya waa dad ayaga isxilqaamo, waa dad macnaha ka baxsan ururada kubadda cagta ah, laakiin hoos ahaan waa hoos yimaadaan, waa ilaa kubad. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu in akademiyadaas ay isu soo diyaariyaan, isu soo dhiirigeliyaan, isu soo diiwaangeliyaan baan rajeynaa hadduu la yiraahdo, gacantana aan ku qabana hadduu la yiraahdo.
Waayahay, ganacsatada reer Jubbaland iyo dowladda intaba fariinta u jeedinaysa maxay?
Wallaahi ganacsatada reer Jubbaland khayr Allah siiye, hal nin unbaa wax taageeri karo saan arkaayo. Cali Naaji oo kale sports aad u jecel yahay, waa macquul in macnaha haddii la dhaho naga taageer xaggaas culeyska, waa macquul in naga taageero. Laakiin ganacsatada Kismaayo waxaad moodaa dad aad u liitin ay yihiin, dad u soo jeeda sports iyo barnaamij arrimaha bulshadeed ma aha. Waa dad un keliya maxaan cunnaa iyo maxaan gadnaa oo keliya ku jiro. Oo aan dowladdan waxaan ka codsanay insha Allahu in markay arkaan akademiya howsha inaan wadno in ay gacan nagu siin doonto, in ugu dhiirigelin doonto.
Baaqa ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqi ugu dambe waxaan leeyahay sportskan Kismaayo in macnaha loo soo wada jeesto si looga heli lahaa ciyaartooy tayo leh oo macnaha matalo Jubbaland matalo, waayo ciyaartooy hadda ma jiro. Marka akademiyadaan aan rajaynaa inaan ka soo saarno, weli tartan u qaban arnaa, tartan weyn weli ballaaran.
Kaas waxa waa Maxamed Cabdulaahi Esale oo dabcan adi aad taqaanaan, guud ahaan bahda kubadda cagtana ay si weyn u garanayaan. Waxa uu ka tirsan yahay bahda xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaanna waa madaxa garsoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna madaxa farsamada ee xiriirka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si gaara Maxamed waxa uu muddo dheer uga shaqaynayay inay soo baxaan ciyaartoy tayo ahaan iyo weliba tiri ahaanba wax weyn ka bedeli kara ciyaartoyda gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna qayb lixaad laga qaatay in ay xirfadooda kobciyaan ciyaartoy badan oo fara ku tirisa. Intaa dabadeed waxaa daawadayaal noo suura gashay inaan waraysi la yeelano Aadan Cabdi Faarax Sanka oo ah madaxa tartamada ee xiriirka kubadda cagta eedhaahda ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland, oo markaasi si gaara ugu qaabilsan horumarinta ciyaaraha. Waxaana Aadan weydiinay dhowr su'aalood oo waaweyn, kuwaas oo ahaa qorshaha uga yaalla wasaaradda horumarinta da'yarta iyo weliba si lamida qorshaha uga yaalla horumarinta ciyaartoyda yaryar ee doonaya inay mustaqbalkooda kubadda cagta kordhiyaan. Haddaba waraysigiina dhexmar anigii Aadan ayaa sidan u dhacay. Kusoo dhawo barnaamij garoonada ciyaaraha telefishinka dowladda Jubbaland.
Waa dhowahay, Cawil.
Waaya, dabcan waxaan ka waraynaa in aad dalbateen in warbaahinta aad la hadashaan, inta dabadeedna aad warbixin ka siisaan barnaamij ciyaartoy da'yar ah oo loo wado qorshe horumarineed. Bal arrintaa xog naga sii.
Waa mahadsantaha, Cawil. Cayaartooydu Kismaayo way fara badan tahay.
Waayahay.
Xaqiiqdiina waxaa jira dhalinyaro oo weliba doorkoodu aan ka qaadanin oo da-yar oo runtii kuwii loo baahnaa ah aanan la tusinin dadka inay xirfada leeyihiin. Marka wasaaradda dhowr sano ayay arrintaas ku howlaneed, waxayna garowsatay in ilmaha yar akademiye yar loo furo, iskoodana ay isku qaban qaabiyaan. Ka wasaarad ahaan annagana wixii tabarteena ah aan ku caawino, haddii kubada ahaan lahayd, hadday ahayd qalabka traininga lagu sameeyo, hadday ahayd dharkii tiishaadyadii. Qorshahaasi muddo badan baan dejinaynay. Haddana waxaad moodaa in dhalinyaradii ay u baahnaayeenba in arrimahaasi wax looga qabto. Shaashadaha ayay ka soo muuqdeen qaarkood, xaafadaha qaarkood baahi weyna loo qabaa. Wasaaraddana qorshahaasi waxay u tahay sumcaday u tahay in ilmaha la soo kobciyo under 16ka ilaa iyo 15ka, welibana laga soo qaato iskuullada, laguna sifeeyo xaafado, akademiyada xaafadaasi, akademiyada xaafadaasi, akademiyada xaafadaasi. Waa ogtahay xaafadaha Kismaayo waa un lix xaafadood, lixda xaafadood lagu sifeeyo si dadku ay u noqdaan marka laguna arko shaashadaha, ciyaalkana ay moral u noqoto. Waa ogtahay Kismaayo xaaladeeda in kubadda cagta marxalado badan bay soo martay. Kuwo waxaa jira kabahooda iyo sagsaantooda gadan jiray, maantana waxaa weeye way sugayaan in wax qalab loo keeno oo sanadkiiba mar wax loo siiyo. Kuwaas ayagay ayagana qayb ka yihiin insha Allah. Tashkiilinta noocaas ayaan wadnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, qorshaha horumarineed ee wasaaradda ee uga yaalla dhalinyarada bal wax nooga qeex.
Wasaaraddu waa sports iyo dhalinyaro.
Waayahay.
Qaybta sportska baan qaabilsannahay annaga. Runtiina marxalado fara badan bay wasaaradda soo martay. Doorka hadda aan wadno waxaa weeye inaan laga soo bilaabo under 14ka ilaa 18ka 18 cunuga markuu gaaro, waa ogtahay, waa wuxuu u tallaabay ciyaaraha B-da iyo C-da iyo E-da. Waxaan rabnaa marka wixii ka hooseeya inaan challenge ahaan aan soo qaadno si xirfadaha kuwa kale ay halkaasi oga kaluumaystaan. Waa ogtahay cayaarihii berigii la qaban jiray, adig goobjoog baa ka ahayd, mini footballka ah, cayaartooy fara badan oo challenge leha ka soo baxay, haddana naadiyaasha ayay u dheelaan oo runtii kooxaha qaarkood u dheelaan, magacii sumcadna way ku leeyihiin. Kuwaanna doorkaasi ayay ka qayb qaadanayaan. Marka la yiraahdo academio, academy waxaa waaye xirfado oo lagu soo tababarayo cayaartooyda, meel fiicanna la keenayo, kadibna ay kasii tallaabi karaan.
Waayahay, ma jirtaa dhalinyaro aad u samayseen dhiirigelin?
Way jirtaa, dhalinyaro dhiirigelin u sameyna way jirtaa oo fara badan baa jira. Haddana waa wadnaa inaan ka qayb qaadano ka wasaarad ahaan, kan waaxda ciyaaraha sportska wasaaradda iyo dhammaanba wasaaradda madaxdeeduna qayb ayay ka noqon doonaan insha Allah inay moral u dhisaan dhalinta da'da yar ee runtii aan nasiib aan u yeelanin inay sportska ka qayb ka noqdaan.
Waayahay, ma idiin diiwaan gashan yihiin dhalinyarada hadda aad ka sheekeynayso?
Waan wadnaa, haddaan wadnaa insha Allah, waana rajaynaynaa insha Allah annaga iyo saraakiil ka tirsan ururka kubadda cagta qaybo ka mid ah yaa isxilqaan yaan ku sameynay, wayna noola imaadeen, annagana waa soo dhaweynay ka wasaarad ahaan inaan arrintaasi buush gareyno ilaa meesha ay nala gaadho insha Allah.
Waayahay, wasaaradda ma jirtaa wax ay hadda ugu talagashay ama ay u hayso oo qorshe ah oo la doonayo lagu horumariyo?
Waan wadnaa, waxna waan haynaa, waxna waan sugaynaa, filaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah lixdan akademiyo oo hadda bilow inoo ah inaan wixii ay rabaan ama ay aan wax ku bilaabi karno inaan hadda usii diyaarino. Waxaan horta waxaa waaye waa bilow. Bilowna markii ay noqoto qof walba wuxuu noqonayaa isxilqaan buu noqonayaa. Wasaaradda qayb bay ka qaadanaysaa, dhalinyarada kale, isxaabta saaxiibkii Maxamed Cabdullahi Esele oo hawshan soo qaban qaabiyey, isagana uu yidhi bal dad ilmahan moralka loo dhiso. Weligiis Maxamed Cabdullahi wuxuu ku dhex jiray dhalinyarada, moralkoodana wuu hagaajin jiray. Markay meel gaaraanna dee ayagu unbaa mustaqbalkooda iyo futurekooda la dhaaldhaaldhaal sii wata. Isagu waxaa laga rabaa oo keliya inuu soo qaado, annagana qayb un baan ka noqonayna ka wasaarad ahaan, wixii karaankeenan ahna waa la garab taagna insha Allah.
Hadda xaggee ku ciyaareen oo garoomada u ah?
Garoomada hadda waxay si macabil ahaan u ciyaaraan garoonka weyn, maadaama ilmaha yaryar garoon weyn aan loogu talagelin, ee loogu talagalay garoomaha sizeka sixka ama fiveka loogu talagalay. Haddana exerciseka iyo traininga waxay ku sameeyaan garoonka weyn. Maxaa Cabdullaahi saacad ka siiyey duhuradii oo kale, 10-ka saac oo kale, Maxaa Cabdullaahi ka siiyey qayb. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwii loogu talagalay ee akademiyadii loogu talagalay, sida hadda Xamar oo kale ay ku cayaaraan garoomada, waxay ku ciyaaraan macabilka ah, si exerciseka iyo traininga macallimiin waa u sameynayna insha Allah. Dad khibrad leh oo ka tirsan xiriir kubadda cagta oo waxaa jiro iska jooga magaalooyinka dhinac oga jira, kuwaas ayaa macbil ahaan looga sameynayaa oo ay si ayagana mustaqbalkooda iyo futurekooda ugu zaaidiyaan. Kuwaasna waa ku talagelina insha Allah.
Waayahay, marka laga soo laabto meelaha ay ku ciyaaraan, ma jiraan wax agab ah oo ay helaan da'yartaas?
Way haystaan alaabtii iyo traininga lagu sameynayay, waan u diyaarinay. Wixii kale oo ka dhimanna wadaday kusoo jiraan insha Allah. Waan ku tali jirnaa inaan maalmaha soo socdo inaan iyagana aan gaarsiino.
Rajada laga qabo in da'yartaasi ay wax wanaagsan ka sameeyaan tartamada kala duwan la ciyaari doono intee laegta?
Way ka sameyn karaan, waxay oga sameynayaan xaafadihii bay dheelayaan, iskuuladii dheelayaan. Haddii la rabo degmooyinka loo xulan karaa, sababtoo cunuga markuu hadduu under 15 uu gaaro ama 16 uu gaaro, waa ugu tallaabo. Waa macnaha oo keliya waxay u baahan yihiin in traininga laga dhiso, aalamiinta fiican la siiyo, moralka loo dhiso, ka bacda saas wadaya maxaa la oran jiray ciyaartooyda.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeeya waxaa weeye ciyaartooyda under 16ka iyo under 15ka ah ee laga bilaabo maanta oo taariikhda ay tahay 7 inay u diyaar garoobaan. Cid alla ciddii rabta training la siiyo, kubadda cagtana hami ka leh, inay usoo diyaar garoobaan trainingaasi. Lixda xaafadoodna meel alle meeshay doonaan ay iska diiwaangelin karaan, kabacdina magacyadaasi ay soo gudbiyaan waqtiga u dambeeyo xafiiska markaasi akademiyada ay kusoo biiraan, ayna sameeyaan jadwal sax ah oo runtii loogu talagalay in ilmahaasi ay ku ciyaaraan. Waa fursad baan dhihi karaa dhalinyarada hadda jiilka hoose ah fursad bay u tahay. Annagana waxaan ka qayb qaadan doonaa wixii agab ah ee marka ay u baahan yihiin ka wasaarad ahaan iyo kan xiriir ahaanba oo ururka kubadda cagta qayb ka mid ah ayaa nala joogta. Ayagana insha Allah waxaan sameyn doonaa insha Allah iskaashada hadda u dambeeyo xafiiska markaasi akademiyada ay kusoo biiraan, ayna sameeyaan jadwal sax ah.
Oo runtii loogu talagalay in ilmahaasi ay ku ciyaaraan. Waa fursad baan dhihi karaa dhalinyarada hadda jiilka hoose ah fursad bay u tahay. Annagana waxaan ka qayb qaadan doonaa wixii agab ah ee marka ay u baahan yihiin ka wasaarad ahaan iyo kan xiriir ahaanba oo ururka kubadda cagta qayb.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijka garoomada ciyaaraha telefishinka dowladda Jubbaland. Barnaamijkan Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeey halkan idinkala socodsiinaya. Dabcan kuwaas waxay ka mid ahaayeen warbixinadii aan idinkaga diyaarinaynay ama idinkaga diyaarinayba ee ciyaartoydii da'yarka ahaa ee loogu talagalay in markaasi academic ay ka soo baxaan, kuwaasi oo ka qayb gala tartamada kala duwan ee la qorsheynayo inay ka dhacaan guud ahaan magaalada Kismaayo, Jubbaland iyo Soomaaliya intaba. Waxaan markaasi dul mari doonaa isku aadkii tartanka Champions League oo filaya dabcan in ay uu aada u xiiso badnaa, kooxo waaweyn ay fooda isdarsadeen. Sidoo kale waxaan aan dul mari doonaa isku aadka Europa League. Ha yeeshee haddaan ku hormarno Champions League oo markaasi ay ciyaaro ama kooxo waaweyn fooda isgashadeen, kuwaas oo laga yaabay in tartanka ay xiise gaara usii yeeli lahaayeen haddii aysan iyagu isku aadeen. Ha yeeshee afar kooxood oo ka mid a kuwa ugu tunka weyn ayaa iyagu fooda isdaray oo min laba laba isugu aaday. Aan ku bilaabay, waxaa maanta markaasi la sameeyey isku aadka wareega gurubyada, iyadoo ay fooda isdareen kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay Bayern Munich iyo naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Liverpool ayaa iyaduna fooda dartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka Borussia Dortmund iyo kooxaha kale iyaguna ay fooda isdareen. Waxaana uu tartankan ka mid ahaa kulamada ugu adag ama ugu xiisaha badan ee markaasi dhacay, iyada oo ay ciyaarahan si guud u haayeen kuwa ugu xiisaha badnaa ee dhacay. Isku aadka ayaana markaasi inta la ogyahay ay kooxuhu ku dagaalameen, aanaada ku dagaalami doonaan in ay guulo kala soo laabtaan, maadaama ay tartanka xiise gaara usii yeeli doonaan. Haddaan si gaara u dul istaagno kulanka ama kulamada Liverpool iyo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo si lamid ah naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ahaa kulamada ugu adag ee ay kooxuhu fooda isku dareen. Waxaa markaasi isku aadkan xiise gaara usii yeelaya kooxaha iyagu fooda isdaray oo markaasi dabcan xiisaha gaarka usii yeelaya tartanku muddada uu socon doono. Bal haddaan kor maro si guud dhowrkii kooxood ee markaasi wada ciyaaray, waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa iyadu markaasi ciyaari doonta xili ay kooxdu u diyaar garoobeysay inay kulankan guul ka gaadho. Bayern Munich ayaa iyaduna sidoo kale la rajeynaya inay kasoo baxda naadiga Paris Saint Germain, sida haddaba lagu helayo xogaha hordhaca ah saadaalinta dadka inta badan ciyaaraha falanqeeya ay saadaalinayaan. Intaa dabadeed Paris Saint Germain ayaa iyaduna markaasi koox halisa ku aaday, ha yeeshee kulankan guul kala soo laaban karta. Waxaana tartanka oo xiise gaara usii yeelayaa isku aaditaanka kooxaha waaweyn oo iyaguna markaasi fooda isdaray. Sida hadda idin muuqataba, nadiga kubadda cagta Bayern Munich, Benfica, Chelsea, Bruges Club, Borussia Dortmund iyo kooxaha kale ay Inter qeybta ka tahay ayaa iyagu markaasi groupka hore ku jiray, halka groupka hoosena ay ka mid ahaayeen nadiga kubadda cagta Liverpool, Manchester City, AC Milan, Napoli, Paris Saint-Germain, Porto, Real Madrid iyo kooxda Tottenham. Si guud laakiin isku aadka Champions League ayaa ahaa Liverpool ayaa fooda la gashay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, RB Leipzig ayaa fooda la gashay naadiga Manchester City, kooxda Club Brugge ayaa iyaduna la ciyaari doonta kooxda Benfica, Milan iyo Tottenham ayaa wada ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Utrecht ayaa iyadoo la ciyaari doonta naadiga Napoli. Waa kulan inta badan ama sida caadiga ahba aan xiise gaara sii yeelan doonin. Dortmund iyo Chelsea mid kamida kulamada ugu adag ayuu noqon doonaa. Inter Milan iyo Porto, Paris iyo Munich ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Kuwaas waxay ahaayeen dabcan kulamadii isku aadkii tartanka Champions League. Bal markana aynu eegno tartanka Europa League iyo sida ay isugu aadeen. Tartanka Europa League iyaguna ahaa kooxii ugu xiisaha badnaa. Sevilla ayaa ku aaday naadiga PSV, Barcelona iyo Manchester United. Sporting ayaa la ciyaari doonta naadiga kubadda cagta ee Midtjylland oo ka tirsan kooxaha markaas sanadkan bandhiga wanaagsan.
Shakhtar iyo Rennes ayaa wada ciyaari doona. Ajax iyo Union Berlin ayaa fooda isdari doona. Leverkusen iyo Monaco oo labaduba dabcan ay kooxo weyn yihiin ayaa iyaguna fooda isdari doona. Salzburg iyo naadiga Roma ayaa wada ciyaari doona. Juventus iyo Mainz ayaa ciyaari doona. Tartanka Europa League marka haddaan isha si gaar u marinana, Barcelona ayaa sanadkii labaad oo xiriir ciyaaraysa, halka Manchester United ay sanadkan ku aaday, iyada oo markaasi United iyo Barca aysan muddo dheer isku aadin tartanka. Sevilla iyo PSG ayayna wada ciyaari doonaan. Spain laba koox oo keliya ayaa ka socda, halka Englandna ay ka socdaan Manchester United oo keliya. Had yeeshee horyaalada dalka Faransiiska, Talyaaniga ayaa ugu badan iyo weliba si lamid ah Shakhtar Donetsk oo iyaduna markaasi tartanka ciyaaraysa. Kuwaas waxay daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha caalamka. Haddaan eego qodobada kale ciyaaraha caalamka inay kaga hayaan oo dhanka suuqa kale iibsiga ahna, Liverpool ayaa markaasi ayaa la sheegayaa United ay ku dagaalamayaan saxiix ciyaara naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ciyaaryahanka qadka dhexe oo ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Marcos Llorente ayaa soo jiitay indhaha iyo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, sida lagu sheegayo warbixin uu daabacay wargeyska Mundo Deportivo. Wargeyska Sporting oo ka soo baxa gobolka Catalonia ayaa markaasi sheegaya in Barcelona ay geli doonto suuqa jilaalka iyo weliba suuqa xagaaga soo socda. Barcelona ayaana suuqa doonaysa in ay ciyaartoy waaweyn keento. Maamulka Barca ayaana qorsheynaya inay la soo sixidaan ciyaaryahan qadka dhexa iyo bedelka Gerard Pique oo ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta. Barca ayaa daraaseynaysa inay suurtagalnimada inay Bernardo Silva ka soo qaadato naadiga Manchester City, maadaama xidigu lafdhabar u yahay kooxda, waxay naadigu u diyaargaroobaysaa in ciyaaryahanka lasoo tagto. Waxaa xidhan suuqa kale iibsiga oo weli markaasi kooxuhu waxay wadaan indha-indhayn guud. Ha yeeshee haddaan dul maro, naadiga Newcastle United ayaa markan doonaysa inay soo qaadato Eden Hazard, dibna ugu soo celiso horyaalka Premier League. Real Madrid ayaa diyaar u ah inay xidigeeda Eden Hazard u ogolaato inuu isaga tago naadiga marka uu dhamaado xigaaga. Kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa iyadu markaasi ogolaan doonta inay ciyaaryahanka Christopher Nkunku ay iska diido in kooxda Chelsea uu u wareego, waxayna kooxda qorsheynaysaa inay ciyaaryahankaasi sii haysato. Kooxda Arsenal ayaa ka shaqeynaysa inay heshiis cusub ka saxeexato xidiga lagu magacaabo William Saliba, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli. Kooxda Liverpool ayaa isu diyaarinaysa inay suuqa January u dhaqaaqdo xidiga kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven ee lagu magacaabo Cody Gakpo. Xidiga weerarka uga ciyaara naadiga Liverpool ee Roberto Firmino ayaa ogolaaday in uu heshiis cusub u saxiixo naadiga Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaasi isaga baxday tartanka loogu jiray saxiixa xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Jude Bellingham, maadaama ayna diyaar u ahayn inay bixiso 130 milyan. Naadiga Dortmund ayaana ku qiimeysay xidigaasi intaa in ka yar. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee doonaysa in 60 milyan oo keliya ay kula soo wareegto ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon oo Everton ka tirsan. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee dhanka suuqa kala iibsiga. Markan aan eego waxyaabaha laga diiwaangeliyey koobka adduunka oo nagu soo wajahan, maalmo tirsanna ay inooga harsan yihiin. Waxaa markaasi maanta lasoo bandhigay xidigaha ugu goolasha badan koobka adduunka ee dhaliyey goolasha. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Miroslav Klose oo u dhashay wadanka Jarmalka ayaa 16 gool ansixiyey mustaqbalkiisa ciyaareed ee ciyaaray koobka adduunka. Ronaldo Brazilian ayaa 15 gool dhaliyay. Gerd Muller oo Jarmalka ayaa isaguna 14 gool dhaliyay. José Fontenot oo Faransiis ayaa dhaliyey 13 gool. Pele oo Brazil ayaa 12 gool dhaliyay. Sandor Kocsis oo Hungary ayaa 11 gool dhaliyey. Jurgen Klinsmann ayaa Jarmalka ayaa isaguna dhaliyey 11 gool. Waxa uuna xidigaasi ka mid ahaa dabcan ciyaartoyda sida weyn loogu yaqaano koobka adduunka. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobadii ciyaaraha si guud, gaar ahaana barnaamijka garoomada ciyaaraha ee telefishinka dowladda Jubbaland oo toddobaadkan diiradda ku saareynay ciyaartooy academic ah oo markaasi ay dooneysay in ay lasoo saaro, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna qeyb lixaad ka qaadanayso. Si gaarana waxaa hawsha isugu xilqaamay Maxamed Cabdulaahi SLA oo ka tirsan xubina ka ah xiriir kubadda cagta ee dowladda Jubbaland. Waxaana markaasi qeybihii dibaddana qeyb ka ah isku aadkii Champions League iyo weliba Europa League oo xiise gaara lahaa. Qodobadaas ku kale ayaan kusoo qaadana barnaamij garamada ciyaaraha ee telefishinka dowladda Jubbaland. Intaan dib ugu kulmi doono hadduu eebooyin ogolaado barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.